Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray tacadiyada ciidamada Kenya ay u geysteen xarumaha shirkadda Hormuud ee ku yaala gobolka Gedo. Waryaheena Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdi Abshir Dhoore ayaa wuxuu kaga hadlay tacadiyada ciidamada Kenya ay u geysteen xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay gobolka Gedo. Waxa uu sheegay agaasimaha rugta ganacsiga Soomaalida inay jiraan khasaare kala duwan oo naf iyo maal leh.
Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed waxay halkan ay soo bandhigaysaa war-saxaafadeed aada muhiim ugu ah ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuuna quseeyaa dhibaatooyin waaweyn oo ciidanka Kenya ay u geysteen shirkadda ugu weyn Soomaaliya ee ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waddanka Soomaaliya sidaan la socono wuxuu ku jiraa xilli aada looga shaqeynayo soo kabashada dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga iyo shaqaaleynta si amniga dalku uu u hagaago. Ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaana lafdhabar u ah kor u qaadidda dhaqaalaha, shaqaaleynta iyo sidii amniga uu u wanaagsanaan lahaa mustaqbalka dhow. Waxaan iswarsi lahayn in dunida maanta ay dowlad kasta u taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa loona horumarin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda iyo shirkadaha waaweyn ee dal leeyahay ee loo yaqaano national corporates, si loo gaaro ujeedooyinka horumarka dalka markaa laga hadlayo. Haddaba waxaa bilihii lasoo dhaafay ay dhib weyn u geysteen ciidanka waddanka Kenya shirkadda weyn ee isgaarsiinta Hormuud Telecom ee sida laga wada dharagsan yahay ah lafdhabarka isgaarsiinta dalka, waxayna ciidanka Kenya burburiyeen xarumo isgaarsiineed oo shirkadda Hormuud ku lahayd 6 degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaana halkaas ka yimid khasaare dhaqaale oo kordhaya maalin maalinta ka dambeysa, ilaa ay haddana ah $2 milyan dad Soomaaliyeedna ay ku nafwaayeen oo halkaa ka shaqeynaya. Arrinkaas weli ma istaagin ilaa iyo hadda, annagoo weliba arrinkan la wadaagnay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddana weli ma soo muuqan garab istaaggii ay u baahnayd shirkaddan weyn ee xadgudubka kala duwan ciidanka waddanka aan dariska nahay ee Kenya ay u geysteen. Sidaa daraaddeed rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrinkan ka qaadaan tallaabada ku habboon ee ilaalinaysa xuquuqda nabadgelyada ganacsi ee shirkadda weyn ee Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay dhibaatadan, mas'uuliyiin iyo shacabba. Hase yeeshee waa arrin u baahan in dowladda federaalka Soomaaliya si muuqata howsheeda ay uga gudato, si xadgudubkaas iyo gardarradaas ciidanka Kenya ay geysteen xal waara loogu helo, shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nool iyo shirkaduba u helaan ammaan iyo nabadgelyo ay ku ganacsadaan. Ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa in hay-adaha arrintan qusayso ay ka qaadi doonaan tallaabo muuqata oo u hilinaysa dhaqaalaha Soomaaliyeed ee dumaya iyo ganacsiga burburaya. Shirkadda Hormuud waxaa isla leh dad fara badanna ayna ogeyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa shirkad dadku ay ku joogaan shareholders, waa shirkad ay kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya hantidooda ay taallo.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.